Cayaartooyda ka ciyaarta waddankaasi Mareykanka ee ka tirsan xiriirka NFL la yiraahdo ayaa la sheegay in dhibaatada ugu weyn ee gaarta ay tahay dhaawacyo kasoo gaara maskaxda, qaarkoodna ay u dhinteen. Warbixin uu daabacay mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in qiyaastii 97.7% cayaartooyda xiriirka NFL ay u dhinteen 2026-kii ilaa 2021-kii dhaawacyo kasoo gaaray maskaxda, jug weyn oo gaartay ay warbixintan sheegaysaa. Baaritaano lagu sameeyey 887 cayaaryahan ayaa lagu ogaaday in 235 ka mid ah ay u dhinteen dhaawac maskaxda kasoo gaaray ee dhiig uga furmay. Warbixintan waxay sheegaysaa in qaar kale oo hadda nool oo 215 cayaaryahan ah dhaawacyo maskaxdooda ay qabaan. Cayaarta NFL la yidhaahdo waxay u eg tahay kubadda cagta oo kale, laakiin cayaartooyda ayaa gashta dhar waaweyn oo aad u malinaysa in garbaha ay kasoo buuran yihiin, madaxana waxay ku xirtaan bir qafis ah. Waxaana aad ay caan uga tahay waddanka Ingiriiska sababo la xiriira dhaawacyo maskaxda kasoo gaara iyo madaxooda dhiig ka furmo ayaa warbixintan ay sheegaysaa inay u dhintaan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.